Waxaan leeyahay mustaqbalka inaan noqdo pilot. Waxaanan ballan ku qaadaya anigoo halkan jooga, anigoo yar, haddaan lacag helo inaan wadankayga wax badan ka bedeli doono.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa warbixin ka soo diyaariyey waxbarashada dugsiyada hoyiga ah ama boardingka, nolosha ardaydu ay ku jirto qaybta hoyiga ah iyo weliba gudbinta duruusta loo dhigayo ardaydaasi, taasoo ay ugu horeyso ardayda in looga faa'iideeyo culuumta diinta ah iyo waxbarashada maadiga ahba.
Anigu arday baanahayo, aayihii dalkanahay, ubax soo baxanahay, dayax soo baxanahay, mid dadaalayaanahay, cilmi doonayaanahay, jahli diiday baanahay, daba socodka gaalada midka diiday baanahay, midka diiday baanahay, waalidkay barbaarsho, baalashayda midigyo barbarkayga jooga, waan bogaadinaya.
Halkani waa mid ka mida dugsiyada ku yaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan kuwa hoyga ah, waana dugsiga Ambaqaad, kaasi oo la aasaasay sanadkii 2012. Waxaanu halkan kula kulannay ardaydii oo ku jira daabuurkii ama safkii, waxaana warbixin naga siiyey maamulka dugsigaasi.
Maanta waxaynu joognaa iskuulkii Ambaqaad Boarding and Day School. Halkan waxaa ku dhan qaybihiisii kala duwanaa oo dhan: qaybtii ardayda iskuulka, qaybtii madrasadda, qaybtii maxaan ahday hablaha, qaybtii inamada, dhammaan qaybihii oo dhan waa ku wada dhannahay. Howlwadeennadii iskuulka oo dhan, macallimiintii, maamulkii, dhammaan halkan aynu ku dhannahay. Maanta waa maalin laysu wada dhan yahay, waa maalin aad u qiimo badan oo wax weyn maaragtay maxaan ahday lagu soo bandhigayo barnaamijyada ardayda, tayadooda, waxbarashadooda intaba aynu halkan maanta aynu ku eegana insha Allah biidni Illahi kariim. Qiimo weyn bay noogu fadhidaa. Dhammaan waynu maaragtay howlgalshanahay, waynu shaqaynaynaa, hawsheennii maalinlaha ee caadiga ahna waynu wadnaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaa maanta na soo booqday TV-ga qaranka oo maanta howlwadeennadeedii hawshoodii maalinlahaba iyaguna wadaan. Maanta waxay nala wadaagayaan inaanu la wadaagno waxqabadka iskuulka dugsiga Ambaqaad Boarding and Day School, inaynu la wadaagno howlaha kala duwan ee iskuulka ka socda, qaybihiisa boardingka ah, qaybaha dayga ah, qaybaha maaragtay maxaan ahday kala duwan aynu ka koobannahay, qaybta madrasadda inamada, qaybta madrasadda hablaha, qaybta iskuulka ee hablaha, dhammaan qaybahaas oo dhan iyo mas-uuliyiintooda dhan halkan ay ku dhan yihiin insha Allah biidni. Taasa annagana farxad weyn bay noo tahay inay maanta na soo booqdeen si aan ula wadaagno howl maalmeedka halkan ka socda iyo adeegyada dugsiga Ambaqaad Boarding School uu qabto. Halkanna waxaa taagan dhammaan ardaydeenii oo nidaam ahaan, akhlaaq ahaan, asluub ahaan intaba dhisan, tacab badan iyo mas-uuliyad badanna aanu gelinay.
Qaar ka mid a ardayda dugsigani ku jira ayaa iyaguna halkaasi ku soo gudbiyey aqoontii ay barteen.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo asluub lagu abaabiyo, ummadoo dhamiba ku asxaan falo, ku adkaysato, oo ubixii dalkow, ubadkii dadkow, indhihii dantow, ma abaalgudnaa.
Waxaan leeyahay mustaqbalka inaan noqdo pilot. Waxaanan ballan ku qaadaya anigoo halkan jooga, anigoo yar, haddaan lacag helo inaan wadankayga wax badan ka bedeli doono. Waxaanan ku dhiirinayaa ardayda yar halkan joogta inay wax bartaan. Waxbarashadu waa qayb ka muhiima nolosha. Noloshuna uma baahna ciyaar ciyaar iyo dheeldheel iyo sideeduba waawa, laakiin waa noloshu sideedu waa dadaal. Dadaal haddii la helana wax kasta way helaysaa. Nolol maalmeedka iyo qaybaha ka mid a shaqaduna waa shaqo ka mid a. Beritoole haddaad sheekh noqoto, waxa lagu weydiinaya waa cilmi. Haddaad injineer noqoto, waxa lagu weydiinaya waa cilmi. Balse waxa haddii aanad adigu waxba haynin, waxaa tahay wax faaruqa.
Barayaasha dugsigan oo ardaydii u gudbinaya casharadii ayaanu kula kulannay kalaasyada ay ku jiraan.
Arday, marka saddexdaa isku dhufano tiro waxaa inooga soo baxaya areada bedka, areada goobo ama bedka goobo wuxuu noqonayaa 154. Marka inta saddexdaa tiro la isku dhufto, 154 centimeter square, maadaama area tahay. Examplekeena koowaad, dugsigaygii dhexe laga soo bilaabo ilaa heerkaygii jaamacadeed oo aan ka baxay Jaamacadda Camuud, kuliyadda waxbarashada, physics iyo mathematics baan ahaa. Waxaan ku bartay dalka gudihiisa. Sidaas si lamida waxaan ku dhiirigelin lahaa dadka kale ee dhalinyarada ah ee aqoontii leh ee waxbartay ee laga yaabo inay meelahaas ay iska joogaan oo aanay waxba u gudbin dadkoodii, oo aqoontii iyo wixii ay barteen meel la fadhiya. Waxaan ku dhiirigelin lahaa inay da-yartooda kale Ee soo kacaysa ay wax ku soo celiyaan.
Xiisaddan aan ku jirnaa waa xiisadii shanaad oo fasalka sideedaad, oo markaa waa fasalka dugsiga ugu sarreeya. Insha Allahu tacaala la rajeynay inay imtixaanka ay galaan. Waxaan iyagana insha Allahu tacaala u baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala waafajiyo iyaga iyo ardayda kale ee Somaliland imtixaan gelaysaba.
Ardayda marka koowaad waxaan aada iyo aada uga dhisnaa xagga hikaada. Markay hikaada si wanaagsan ay ardadaas u qabato, dabadeed baa qur-aanka loo bilaabaa. Marka ardayga isagoo ka baahi baxay inuu yidhaahdo "Ii sheeg" ama "Hebelow, ii mari." Marka waxa weeye ardayga isagoo isku filan oo maaragta waxa weeye hawshiisa ku filan ayaan insha Allah biidnillahi alkariim markaa qur-aanka loo bilaaba.
Qaybtan aan ku sugannahay hadda waa qayb ka mida dugsigaasi, isla markaasina ah qaybta hoyga ah ee ardaydu ay seexdaan habeenkii.
Halkani waa qaybta hurdada ee ardaydu ay seexdaan, qaybahooda kala duwan, nadaafadooda, waxoodaba aad baa loo ilaaliyay. Arday waliba isagaa nadaafadiisa ilaaliyey, gooshiisa giijiyey, hagaajiyey, nidaamiyey. Macalimiintu qol kasta macalin baa mas-uul ka ah oo la jooga oo maxaan dhahday akhlaaqdooda iyo nidaamkooda iyo kala dambayntooda iyo tarbiyadooda intaba ilaalinaya, mas-uulka ah oo toosinaya hadduu ardaygu madaxu xanuuno, hadduu xanuunsado ka warhaya, xogogaalnimo u ah. Marka saas laajigeed qaybahaasoo dhan waxay naga caawinayaan qaybaha iskuulka in qaybihiisa kala duwan bay qayb ka mid a tahay. Waa qaybta loogu talagalay ardaydu inay maaragtay ardayda degan baa loogu talagalay halkan. Maa ardayda rawaas, ardayda degan ee guryaha degan ayaa waxay leeyihiin sariirtii, furshaantii, nidaamkii. Waxaa la kiciyaa 4ta habeennimaa la kiciya si cibaadada iyo salaada loogu barbaariyo. Dabeedna qur-aanka ay akhriyaan, diyaariyaan. Markaa salaada la tukadaa, dabeedna haddana quraacda loo dareeraa, waa la quraacdaa, waa la diyaariyaa. Quraacdoodii oo loo diyaariyey ayay helaan oo dad maaragtay howlwadeenna ah oo iskuulka ka tirsan ay u shaqeeyeen. Subaxii dumarkiiba quraacda u diyaariya, dabeedna way cunaan. Nadaafadoodii waxooda aad baa looga warhaya, waa la ilaaliyaa, mar walba waa laga war socdaa. Sidaas bay qaybta boardingka ka mid tahay. Hurdadooduna waa hurdadaa nidaamsan, sariiray leeyihiin, furashaan bay leeyihiin, bustayaashoodii, nidaamkoodii, waxoodii oo dhan bay leeyihiin, insha Allah biidni Illahi kariim.
Warbaahinta dowladda ayaa toddobaadadii ugu dambeeyey waxa ay u kuurgelaysay xaaladda waxbarashada ardayda dalka, taasi oo ay qayb ka tahay isbeddelka dalka ka jira, isla markaasina ay dardar gelinayso dowladda cusub ee uu hogaaminayo Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.